Waa tahay, waxaan qubanaha galabta ku qaadaa dhigaynaa heshiiskii shalay ay galeen musharaxiinta beelweynta Hawiye iyo siyaasiyiinta ku matalayay beelweynta Hawiye dowladda federaalka ahaa. Heshiiskii ay galeen waxa ay ka dhaheen labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa, "Walaashaa iskuma hubtide, seedigaa ha kala dhimanina." Macnaha, haddii walaashaa kuusoo dacwooto, ninkaas seedigaaya ha ku dheerdheerayn oo sanka ha ka gegey. Waxaa dhici kadha inay ku tidhaahdo, "Walaalow, ninkii iga leexo." Inta marka ku soo didho. Waa maamaah soo jirana, mid anigu dhahay maa. Sida aa wada og tihiin, 3 saac ka hor waxaa waraaq iska soo jaray intaa dheer leeg, sidii waraaqadii aan ku taqaaneen, intaa dheer leeg. Siciid Cabdullaahi Deni oo xalay aan seexan, Siciid Cabdullaahi Deni oo xalay seexan, musharaxiinta midow, muxuu ahaa, midowga musharaxiinta, saamilada siyaasadda ha laga soo qeyb gasho. Maalin alla keeno warqantaa dheer leeg ba Xasan usoo dhiibi jiray oo dhihi jiray, "Farmaajo intaa ku dheh, shuruuddaa ku xir." Shalay baa nimanka Hawiye shireen, musharaxiinta ahaa. Waxaa la yidhi, "Waa soo dhaweynaynaa ra-iisul wasaare qurux badanow, khayr Allaha idin siiyo, hawsha noo wada, hawsha noo wada, banaabaxna ma jiro." Waa ogtii wixii shalay lagu heshiiyey, idinkaga sheekayn mayo. Waxaa shalay lagu heshiiyey in banaanbixi la baajiyo, howlaha doorashada horey u socdaan. Wixii 19-kii Sebtembar dhacayna, 19-kii Febraayo wixii dhacayna, in labada dhinacba ay cambaareeyeen oo ay dheheen waa ka xunna, guddi xaqiiqa raadinana loo diray. How much? Maalin kasta guddiga qodobkaasi waa nothing, waxba kama jiraan. Waa maalin alla keeno qaraxi dhacaba guddi baa loo diraa. Waa ogtii hadda kii ugu dambeeyey oo hotelkii baalkii la qarxin jiray ee ninka la yihahdo Galaal ku dhiman jiray, sooma maqlaysa? Guddi madax banaan baa loo diray oo hawshi baara. Wax kasta guddi baa loo diraa. Miyaad maqashaa maalinta la magacaabaa kugu dambeysay guddi waxaa la yihahdaa? Guddi waxa loo diraa maqashada wax isdhaafinayo, wax haddii la daboolayo guddi baa loo diraa la yihahdaa. Nimanka musharaxiinta ahi waa dan qaateen. Dan qaadasho taqaana, dan qaadasho waxaa la yihahdaa haddii aad aragti in lagaa xaashaa lilahi, ayagoo afkooda karila waa baandhaynay bay arkeen rag la fariisto beeshooda. Waxaa la war idcaabaymayna, maryahan idinka ridi mayne, dan qaata. Waa yahay bay waa dan qaateen nimankaas. Mudaharaadkana waxay ku mahayn nimankii Puntland. Ninkii fadhiyey Sheekh Cabdullaahi Deni ahaa, ilaa xalay heestii waxaa u shidnayd: "Calool xumo darteed xalayba gogoshu i cunto la cartamo, sidaanu cadibnaaba cadceedii soo baxde." 12-ka xalay ma seexan. Raggii isku haleynayey maalin alla kale warqadaha soo dirayey, Xasan Sheekh Maxamuud shirka ha yimaado, mid muxuu ahaa saamilaya siyaasadda haga soo qayb geliyo, yeeli mayo in Xasan kursiga la soo fadhiisay ma ku hayey. Hal mara xataa xalay waa arkayseen, hal qodob xataa laguma soo xusin. Xataa maysa oran qoladii midowga musharaxiinta ahaa, xataa maysa oran, "Waxaan u mahad celinaynaa walaalkeen Siciid Qurux oo in badan na soo bunbuuniyey, dowladda federaalkana in badan naga difaacay." Xataa maysan oran. Waxay ku soo ilaatay rag ilmo adeera oo tashaday. Waxay garowsadeen wiilka Garowa fadhiya ee Dani Qurux inuu Muqdisho mudaharaadada waa sida ay xaqiiqda, sida dhabtaa oo ay u gorfeeyeen shirkii markii la isugu yimid oo la wada hadlay. Waxaa la yidhi wiilka Garowa fadhiya ee aan ogolayn mudaharaad iska daayay in habare hadasho oo meel kasta ciidanka dhigtay baa raba inuu meesha la Muqdisho mudaharaad ka sameeyo, idinka idinka awrkacsado, haddii ala kuray Farmaajada kula diriro, idinku haddii ala kuroya aad tirahdaan meeshaan mudaharaad kicinayna, isku dan baa tihiin. Adeer yaa ka dhacaliya, waxaa ka dhaca haddii mudaharaadayo Garow yaa ka qabtanaya mudaharaadka iyo Gaalkacyo. Saasaa ku dhacday. Waxaa lii Garowe soo nabad maaha, Muqdisho nabad bay ahaanaysa. Waa kanaa marka maanta warqad jac, mataqaanaa jacda waxa la yidhaha jacda, jac wax ciyaalka waa jacda iska xoq, jacda iska xoq maan maqli jiray. Warqadda maanta soo qoray waa tana, warqaddu ay hor taallaa. Dowladda Puntland waxay soo dhaweyneysaa, waa dowladda Puntland, waxay soo dhaweyneysaa heshiiska ay wada galeen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo midowda musharaxiinta. Haddii hadalladiisi hore waxaa ka mid ahaa madax dowladdu waa xukuumaddu waa dhacday, waa xukuumad hore, xukuumadna ma jirto. Warqadihiisi hore ku jiray markhaantaa ka tihi. Haddana maxaa ku qoran? Heshiiska ay gaareen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo musharaxiinta iyo midowda musharaxiinta. Bal midowda musharaxiintu leeyahy Waa nimankaas balanta oga baxay oo haddii aan waa jacda iska xuma, jacda iska xuma qalisid. Aan idiin sii wado, aan idiin sii wado. Midowga Musharaxiinta, midowga mushar oo xalay oo taariikhdu ahay 25-ka Februaayo 2021. Sidoo kalena waxay soo dhaweynaysaa dowlad, waxay soo dhaweynaysaa waa Puntland, dowladda federaal, in dowladda federaalka ay garowsatay mas-uuliyadda wixii ka dhacay Muqdisho 19-kii Februaayo, ayna ogolaatay in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo. Balday mas-uuliyaddii miyay qaadato? Mas-uuliyaddii miyay qaadato? Madaxaanta waxaad moodaa islaamo baadiyaha ari ku dhaqda inuu wax u sheegay, wax u soo qoray. Hadday mas-uuliyad qaadatay oo tiri 19-kii Februaayo wixii dhacay annaga mas-uuliyadka dowladda federaalku hadday qaadatay, maxay tahay guddiga la diray? Raaligelin bay bixin lahaayeen iyo magdhow. Ma qaadan ee waxaa la yidhi annaga iyo idinka kii khaldan guddaha loo saaro soo ogaada. Waa qodob la isdhaafinayo. Annaga iyo annaga wixii dhacay waa ka xunnahay Muqdisho ka dhacay, balse annaga iyo idinka kii khaladkan geystay Muqdisho 19-kii Februaayo ka riday, waxaan kii geystay oo khaldan guddi baa soo baaraya madax bannaan weeye. Asna muxuu ka dhigayaa? Dowladdu inay garwaaqsatay inay wax xun samaysay. Marka aqliga Siciid waxaa moodaa islaamo haddii alla ku reebay baadi umulo baadiye joogan u warramayo. Dowladda Puntland, hadda dowladda Puntland weeye ogow, waxay ka rajaynaysaa dowladda federaalka ah dhammaystirka waxqabashada caqabadaha kale ee ku xeeran qabashada shirka wadatashiga ah ee loo dhan yahay oo lagu dhammaystiro arrimaha muranka ka jiray si ay u abuurto jawi qabsoomidda doorashada ku dhacdo si nabad ah, wadar ogol ah, muwaafaqsan heshiiskii 17-kii Sebtembar. Waa heshiiska isaga uu diiday 17-ka Sebtembar, waa midka isaga uu diiday, warqadii hore ku diiday oo yiri ka qayb geli mayo. Habraacyadii lagu heshiiyey oo ay dastuurka ku-meelgaarka ah. Keligii maaha, keligiis ma aha. Xaaji Cadde, wiilka caddaano Axmedoobe ahaane, warqad tanoo kalaa soo qora. Waxay kala dambeeyeen laba warqood, 30 daqiiqa kala dambeeyeen. Waxaan ii sheegayaa in waxa hataa bo warqadaha day kuwa qoraya hataa hal warqad bay kala goostaan, hal warqad bay qoraan, loogada un bay u kala bedelayaan, loogada un bay u kala bedelayaan. Waxaa Ilaahay mahadiisa oo lagu xamdiyayaa dowladda federaalka hadday maanta ku wardiyayaan markay cidlo kusoo dhaceen oo futada dhulka lagu dhuftay oo raggii ay intaa gadayeen oo la socdeen oo musharaxiinta, midowga musharaxiinta waa in la hagaajiyaa, midowga musharaxiinta waa in la wanaajiyaa, waa in meel fiican la geeyaa, Xasan muxuu ahaa, Xasan Sheekh Maxamuud waa in shirka nagala soo qayb galaa ay ku hayeen. Siciid Xasan maanta xagee kaaga dhaqaaqa? Cidla habeys habaas weyn taaganta. Kelmaddii markaan ku lahaa war seedigaa, war walaashaas ku hobtay, seedigaa kala dhimanina, war Farmaajaha kala dhimanaa ku, war Xasan wax kaama gelin, war dadku waa iso, war Sheekh ninka arkaysiday waxbaa kaa khaldan. Said Cabdullahi Daniyo, waxaad maqashay qofkaasi siyaasad bu abaal kaaga leeyay ama uu kusoo samaystay waagii hore ku abuurtay baad maqashay. War kumuu abuuran. Hadduu qofku siyaasadda ama wasiir iyo waa wax kaa dhigay ama xildhibaannimo kugu barosgareeyey, war agada kumuu abuuran. Farmaajahaas baarqabkaa oo maanta laga qaylinayo oo siyaasaddii miisi ku noqday oo cid kasta afka jabiyey, Sheekh Shariifka arkaysid ee haddii alla ku rooyahay dhibaataysan ee akaanta brit ku haya, waa banaanbaxayaa ku haya, waa banaanbaxayaa ku haya, baa siyaasadda soo geliyey. Asagaa gacanta soo qabtay Farmaajo oo ra-iisul wasaare ka dhigay. Iskuma uu dulayn, laba nin inay yihiin buu tusay. Halkaas hadda ka taagan yahay Farmaajo. Siyaasadda waa soo geliyey, waa iga dhigay ra-isul wasaare, waa iga dhigay, balse dalkaan iga dhigay ra-isul wasaare. Anigu asagaan au shaqeeyo ra-isul wasaare igama dhigin buu taagan yahay. Asagaan au shaqeeyo igama dhigin ra-isul wasaare, ma yeelan karo, wax kasta kuma bahalkiyen karo. Markaa Sheekh Shariif halkaa baas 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 ku hayo, dacas 11-ka markaa qaba. War adigu waxay ka baadiya xataa ra-isul wasaare weligii kaama uusan dhigin. Ninka la bahalki muxuu ahaa, muxuu ahaa, Xasan Sheekh Maxamuud, xataa boos, xataa ma manfac siyaasadeed oo ra-iisul wasaare kuma soo gaarsiin. Waagii aad wasiirka qorsheynta iyo xiriirka caalamiga noqotay buu xoogaa Damuljadiid ahayd kula bonus gareey, xataa asagoo kaama dhigi karin oo waxa wasiirada ka dhigayey ra-iisul wasaare doonta wasiirada magacaabayay emna ra-isul wasaare asagoo keenay war ninkaas igu dar. Intaasaa shaarbaha dhulka ugu xidhay. War hisaa ku dishay, war xagee ka bahdilanta, war xigiyahaaga iyo mansabkaaga isticmaal. War Farmaajo haddaad dila dagaalaysid iyo haddaad dilaysid.
Wartaada ku dil, war tan oo kale yaysan ku qabsan. Tan maanta kugu dhacday ee cidlada futada aad baraa cidlada fadhidid ee aad warqadda xuntahay dhuusada ah oo caybada ah aad soo qodhay, dowladda Puntland waa soo dhaweynaysa. Birina maxaa dhahaysa? Shalay maxaa lahay? Shuruudaa soo saaray, shuruudo. Waxaa tiri wax shir la yidhaahdo ka qaybgeli mayo in Jabuuti iyo Nairobi lagu dhigo maaha, Muqdisho sidaa ka qaybgeli mayo. Waxaa tiri shirka aada haddii Farmaajo banaanka ka yahay waa ka qaybgelaya. Waxaa tiri haddaan taliyaha nabad sugidda iyo haddii Alle ku rooyahay iyo taliyaha militariga laga qaadin xilka, ka qaybgeli mayo. Maanta dowladda federaalka waa amaanaysaa, waa soo dhaweynaya. Cidla kusoo dhacda, cidlo. Ceesaanti dolaalo badan, ceesaanti dolaalo badan, orga baadiyaa kuda, orga baadiyaa kuda. Waxaan ku leeyahay niyo nin weyn baa Ilahay kaa dhiga. Ha iyo maya subax kasta is saaran, in yow subax kasta taagan. Haddii Alla ku roon yahay siyaasad ma dhalaysa, aan meel u socon, aan mowqif iyo waddo lahayn, aan qiblo loo tukada lahayn. War adeerow gacliyow, 4 milyan oo shacabaa ku sugaya oo ku daawanaya oo kuu cabursan weliba, oo aad afarta koono ciidan ka dhigta oo aad tiri cariyaa hadla car. How much, how much waqti la eg baa dadka la caburin karaa? Sicii makulata dadka sii caburin kadhib makulata Puntland oo wada hubaysan, ogow, ayagaa nabada jecel, ayagaa nabada jecel ee xishoonaya ee aan nabadooda cidna ku bedelan reer Puntland. Laakiin hadday dacaya kula diriraan ama mudaharaadaan, ma hor istaagi kadhib, rabitaankoodana kama hor leexin kadhib. Siyaasadooda inay kaa jahwareedhay oo ay caada wareer kugu noqotay ba xaqiiqa. Inay warqadahaaga noqdeen qof dhasaasiqa oo kale, dhasaasiq qof waxa la markuu gaboobo 80, 90 kor u dhaafo, hadduusan ehlu toobad ahayn oo qof ehlu salaad ahayn, maskaxdiisu way rogantaa, caruurnimaa loo ceshaa. Dhasaasiq wuxuu doono ku hadlaa. Siyaasadaadi waxay noqotay madhalays, waxay noqotay warqadahaagi waxay noqdeen dhasaasiq bay noqdeen. Qof macnaha wuxuu raba iskaga hadlaya noqdeen. Adiga iyo midkaas haddii Alla kuu roo yahay sakaraadkaayo aad jiidanaysid, haddii Alla ku roo yahay Uhuru isku qaba, ina Uhuru isku qaba, waa caadi baa u baaba'deen, waa habowdeen. Ummaddii o dhan baa idin aragtay, Ilaahay baa idin arkay, malaa'igtiisaa idin aragtay, shacabkii baa idin arkay. Cilaa taagantihin maanta. Kuwii musharaxiinta ahaa ee haddii Alla kuu roo yahay muxuu ahaa xaraashlayaasha idinla ahaa, xaraashlayaasha oo Xasan ka mid yahay, oo danleyda idinla ahaa, oo saamilayda ku hayseen, ayaga maanta cidla kaaga dhaqaaqay, ayaga maanta cidla kaaga dhaqaaqay. Wasiirkii arrimaha gudaha Soomaaliya, wasiirka hore arrimaha gudaha Basar Juxa baa xalay wuxuu soo qoray mucaaradkii oo isdhiibay, mucaaradkii oo isdhiibay iyo Farmaajo aakhiru gamekii dhibaca ka aruursaday. Maalin kasta dhibaca waa aruursadaa wiilku. Adeerow, adeer Juxow, ninka cimaamadiisa ma haysan karno, ninkaasi cimaamadiisa ma haysan karno. Maalin kastaasuu dhibaca u aruursanaya. Maxaan ku samaynaa haddi? Waxaa iska celin kara qof siyaasad leh baa iska celin kara ninka, laakiin iskama celin karo qof hankiisu yahay inuu reero buraashad u sido, hankiisu yahay inuu nin asaagiisa inta kursigaas ku fariisiiyo, inuu haddii Alla ku royo asagu sacab la daba istaago, sacab la daba istaago. Aniga reerkaan ka dhashay ee Majeerteen wax maanta han lama arko. Been sheegaa mise run? Wax maanta kursiga raadinaya ma arko. Waxaa la rabaa Dani wuxuu raadinayaa oo maanta ka go-an inuu Xasan Sheekh Maxamed kursiga saaro, asagoo sacab la daba istaago oo is yidhaahdo ra-iisul wasaare caaqa meelaha ka baarbaaro. Sida waxa la yihahdo adduunku waa hal madax wey, madax wey. Waraa madaxweyne ku-xigeenni, ra-iisul wasaare aad ku ordaysaan, adeer, hadday ku-xigeen hadduu khayr leeyahay, Nebi Maxamed baa ku-xigeen ugu soo dari lahaa, Nebi Maxamed baa ku-xigeen ugu soo dari lahaa. Nebi Maxamed baa leeyahay adigu madaxweynaha tahay, ra-iisul wasaarena waa kan la dhihi lahaa. Ambiyadii kale ugu soo dari kara, ambiyadii kale baa la leeyahay, nebi iyo nebi ku-xigeen la dhihi lahaa. Adeer, waxaas war adeer kursigaa kale u sarreeya raadsada, aysan ahayn dadka han kale ee raadsada ku fadhiya. U daaye, u daaye. Haddiina sharaxnayn oo wax raadinaya ahayn, kan wax raadinaya ama noqo, ama kan wax raadinaya noqo, ama haddii Alla ku rooya kan wax haysta noqo. Laakiin nin haddii Alla ku rooya reera waa reera xamanaya, hala xaman ila reeraha la xamanaya ma tihid, kuwa xamanaya ma tihid. Intaasaan reerkayga isku dhaaf, intaas oo keliya baa reerkayga isku dhaaf. War han yeesha, war Farmaajo la dirira, laakiin aqli aad leedihiin kula dirira iyo garasho aad leedihiin Iyo han aad kursiga ku raadinaysaa ku dira 10 jeer kaala hadlo. Maanta ceeb kuu dhimay Siciid, ma garanaysaa? Siciid, ceeb maanta ka weyn waxaad dhex taagan tahay, ma garanaysaa? Kuwaa tun ku siday ee aad Farmaajo ku dhoogeysay ee aad lahayd muxuu ahaa diingax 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 oo la soconaysay, ee ninka la yihahdo Xasan iyo Sheekh Shariif iyo aad iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, xaggee kaaga tageen maanta? Isweydii, xaggee kaaga tageen? Guudlaawe, Rooble iyo Cumar Finish iyo Qoorqoor, afartaasaa shalay tag meel la tegey. Waxaa la yidhi: annagaa kursigiina fadhina, annagaan idin matalla, ka hara dayuusiintaas, ka hara. Waa yahay bay dheheen, qalinkay ku duugeen, cillay ku dhigeen, cillo ceebsiray ku dhigeen. Heestii Cigaal baa kuu shidan, caloolxumo darteed baa idin shidan adiga iyo kii haddii alla kura jiiskii aa wadatay. Jiiskii jiis baan u aqaanaa anu kaas miskiinkaayo aad maskaxa aad borograamsatay saa un kuu daba socda, ninka cad iyo ninka buurana, ninka madow, ninka buurana, ninka madow. Meel kastoo aad tagtaan fartaada ku fiiqan. Ummaddii idin baratay, dadkii idin barte, dalkii idin barte, Ilaahay idin baray, malaa'igtiisu idin barata. Maxaa ku dhima? Qof baa fashilma haddaa maqashid. Waxaad noqotay maanta buugta waxaad ku jidhaa markii fashil la yidhaahdo bini aadam baa fashilmay, qofka u horey la dhahayo bini aadam baa fashilmay, ma sidii Deni, ma Deni oo kale baa la leeyahy. Tusaale wax lagu soo qaataa noqota. Nin aad la dagaashay, la dagaashay, la dagaashay, isagaa maanta ammaanaysaa, soo dhaweynaya, waa heshiis gaar waa soo dhaweynaya. Absolute waa kaa bariiqata. Waxaan leeyahay adeerkay waa la taliyaa, waa la taliyaa. Inaad wax ka sheega ma jecli, xaashaa lilaahi, boqorkaygina waaye. Intaa waa la taliyaa oo waa la taliyaa, balse dhagihii Ilaahay waaniyo unbaa waasan, dhagihii Ilaahay waaniyo baa waasan. Qofkii Ilaahay jar ka qabanayo ama haddii alla ku ree buundo ka dhacay ka qabanayo, reer Xamarku waxay dhahaan: qof Ilaahay dilayo bugbugtiisa ma la maqlo, qof Ilaahay dilayo bugbugtiisa ma la maqlo. Dani waa qof Ilaahay dilayo wey, qof Ilaahay dilayo wey. Halkaas torro iskaga haya, halkaa juq juq buu isku siinaya. Intuu fadhiisto madaxa futada iska saaraya, madaxiisa iyo madaxiisa buu iskaga fadhiisanaya oo futadiisa saaraya. Maxaa ku samayn kardhaa marka? Maxaa ku samayn kardhaa? Weligaaba waani, weligaaba waxushe, weligaaba waxushe. Ninba waxaa laga sheegay nin doqodaa habaabay, wuu habaabay. Markaasaa waxaa la yidhi hadduu habaabay waa la soo helay. Markaasu wuxuu yidhi: maxaa iga soo helaysaan? Birra waa lumayaa. Hadda ka horna reerka anigu waan ka dhashay waa Maxamuud Saleebaane. Waxaa jiray, waxaan lahaan jirnay markii dee baashaan dadkaan dhimirka la maartay oo doqomada dadka lagu sheego, Cumar Maxamuudka iyo Ciise Maxamuudka, laba doqon waxay lahaan jireen lajina lajin oo dee doqono baasha waa in heer laga gaaraa moogta. Laba nin oo doqomaayo lajinaan lahaan jirnay. Midna waxaa la odhan jiray Cumar Maxamuud buu ahaayo, Xasan Xaarif baa la odhan jiray. Nina waxaa la odhan jiray Ciise Maxamuud buu ahaayo, Ciise Lucuun baa la odhan jiray. Marka niman taariikh lay ahaayeen, niman taariikh leh. Xasan Xaarif wuxuu ahaa oday adeerkay, Allah naxariis, waa dhintay nimankaasi. Ninkii yidhi buu ahaa: adeerow shaah iga bixi, si adeer lacag ma haysto. Si adeerow timir iga bixi, si adeer lacag ma haysto. Si adeerow caana iga bixi, si adeer ma haysto. Adeer waayo hilib iga bixi. Kor buu sii socda Ciise Lucuunani noocaas kala waa. Marka Cismaan Axmed weli kuma waxaa Cismaan Axmed koodii haddii ala ku reeyo talow madaniga booska ku jiraanse waa yaabanahay anugu, balse waa iska waa kaftataas, kaftagaas ku fogaan maye. Waxaan leeyahay jabkaa ku dhacay nimankaas waa ka xumahay. Siciid Cabdullaahi Deni waxaan leeyahay war iswaanso o bal toobadda waa furan tahay ilaa intaa aad dhinac kale ka arkaysid. War Soomaali israacday aqligaaga geli oo ba hal daqiiq ku fakar in Soomaali israacdo. War bal dib u laabo, maskaxdaada geli. Reer Puntland oo ku mahadiyo ku dhaha war waa runtii maanta baqdin waxaad ka qabtaa qoodha iyo xerada, adiguna markhaantaa iga tahay. Maanta waxaad og tahay Puntland baad xukuntaa, 4 milyan ku nooshahay baad xukuntaa. Maanta waxaad markhaanti ka tahay inaad og tahay haddii aad magaalooyinka ciidan ka qaadid in lagugu banaan baxayo oo shacabka o dhan soo kacayo oo la dhahayo dooni mayno Saciid Cabdullaahi Deni. Balday maxaa gaarsiiyey? Hogaamiyahoodii baa tahay, madaxweynahoodii baa tahay, kii waxaa tahay haddii ay ku faanin lahaayeen baa tahay, kii wax qaladkiisa iyo jacaylkiisa tusi lahaa baa tahay, kii quluubta shacabkiisa soo jiidan lahaa baa tahay. Maanta inaad ka baqdid Gaalkacyo, Garowe, Qardho, Boosaaso, Carmo, maanta in lagaga mudaharaado inaad ka baqdid maxaa kalifay? Waxaa kalifay falalka guracan ee aad samaynaysid. Waxaa kalifay dadka kugu shaqaysanaya, dadka kugu shaqaysanaya, shisheeye iyo sokeeyaba, kuwa kugu shaqaysanaya ee nacabka ah, ee horumarka Soomaaliya diidan, ee haddii alla kuu roon yahay calool shaqaystayaasha, ee sheegakaalka, ee umuladooxa, ee bustaruuga, ee dacas caliska.
Kuwaa wey waxa kugu shaqaysanaya. Taas maxay ku nacsiisay? Shacabkaagii ku doortay bay ku nacsiisay. Oo maanta guri kasta oo Boos ku yaalla gaari Cabdibilaa baa dul istaajis. Guri kastoo Garowe ku yaallay gaari Cabdibilaa ku dul foorara. Guri kastoo Garac ku yaallay Cabdibilaa ku dul foorara. Car neefsadaad ku haysaa. Intee in leeg marka Cabdibilu soo ahaanaya? Intee in leeg, intee in leeg Cabdibilu ku fooraraya? Waa wax yar. War chance baa haysataa. 3 sanaa ku dhiman, 2 sana ka yar liqda, saddex baa ku dhiman. War shacabkaaga dhex gal, war baahidooda ka shaqee, war jacayl ku abuuro, jacayl ku abuuro. Ka warran Puntland oo maanta ku maxdiyaysa haddaa arki lahayd. Ka warran banaanbaxyo laleeyahay Siciid Ilaahow cimriga u dheere haddaa arki lahayd. Waa awooddaa inaad samaysid, waad awooddaa inaad samaysid. Samee, samee, ka bax shisheeyaha. Beri waa dhiman kardhaa. Lacag kastoo aad ka xaalatid, wax kastoo aad Imaaraad ka xaalatid, wax kastoo aad Israa'iil ka xaalatid, wax kastoo aad Kenya ka xaalatid, waa ka dhiman kardhaa. Maxaa qaadanaysaa? Go' baa qaadanaysaa, go' qayd kafan ah baa lagaaga xiraya. Laga yaaba in dayn lagugu soo qaado inta la yidhahdo ama xaaraan noqota la yidhaahdo kuma raacaya. Gabdho iyo wiilal aad dhashay iyo carruur baa iskaga raaxaysan doonta lacagta, iskaga raaxaysan doonta. Waa kula talinayaa nin. Adigana xagee gelaysaa? Jahannama fiiha abad, khaalidiina fiiha abad. Waa Ilaahay suu noo sheegay de. Anigu kulama jecli, laakiin walaala ka laabo. Danyartaa wada ooyeysa, gaajaysan, rootiga biyaha ku qoysanaya, rootiga biyaha ku qoysanaya, wax u qabo, dhex gal. Yaan balaayo kale kaaga sheekayn. Dhex gal oo warayso, warayso, baahida la qaybso, noqo hogaamiye shacabkiisu. Waddan nabadaad joogtaa, aada amni darro ka baqayn, saar socon kadhi, habeennimaad guryaha dhex qaadi kadhaa. Adeero, dadkaa baahidooda samee. Waa hadda waa talaan ku siinaya anu, xumaaniga maaha. Waan jeclaan lahaa inaad sidaa noqotid. Waa haddii dhaga hagaas ku daboolaan oo aad maqlaysid, waa ay daawanaysid. Ilaahay quluubtaada ha geliyo inaanan mucaarad kugu ahayne oo aan adiga aanan ku nacbayne, aan ahay mid jecel inaan ku toosiyo. Ilahay qalbadaada ha geliyo, Ilaahay qalbadaada ha geliyo. Chance 3 sanaa kuu dhiman mandate-ka haysatid. Dadka maanta aad leedahay car way naceen, cari waa kii mudahaada, cari waa kii boorkayga qaata aad leedahay, jacayl oo ku abuur, ku dhahay ku abuur, wax u qabo, la qaybsan nolosha ay ku nool yihiin, baahidaas iyo waxaas gargaar u samee. Rootiga biyo lagu qoysanaya, gaajadii sixir meesha marayso. Aad baa idiin salaamaya. Waxaa idin leeyahay maalinta idin wacnaato.